Waxaan halkan fariin dheer aan uga dirayaa gobolka Nugaal baan fariin dheer uga dirayaa. Waxa weeye gobolka Nugaalo, waxaan idin leeyahay Laascaanood maanta dagaalka lagula jiro ay kula jiraan khawaariijtu iyo Muuse Horar dadkiisu kula jiraan. Laascaanood maanta haddii lasoo cuno, Garow waa ku xigta. Hartina maanta waa guboomaya, gabadhooduna guur ma leh. Dalkana mowqaf dambe iyo ku xisaabtan dambe oo Budlayna ma jirayso. Cadowguna afarta gaftin buu inaga xigaa innaga maanta. Cadow badan baa ina haysta. Maanta inaa iska kicisaan baan doonayaa cadowgaa. Waxaan idin leeyahay ragga yidhi dagaalka ragga qaar ka soo baxa yidhi, dagaalka qaar ka soo baxa ragga yidhi, annagu dagaalka galaanu naqaana, gala ka soo baxa ma naqaano. Ragga yidhi dagaalka ha laga soo baxo, ragga yidhiyow berri wuxuu yidhi caana xundhigay ku muridliid, caana xundhigay ku muridliid. Waxa weeyaan ragga iyaga Suujiya Garmaal subaxdii halkaa la soo dhigay barxadda ee laysku laayay iyo Garacad waxaa la soo dhigay 40 aan wejigooda wada garanayo Dhulbahantaa. Adeerka iyo wiilkiisii baa ku jiray. Dagaalka ka soo baxa ma odhan, Allah idiin naxariistaan ku yidhi. Shahiidiin baa tihiin, dalkiinni baa ku dhimateen. Shahiidiin baa tihiinoo dalkiinni baa ku dhimateen baanu nidhi. Ee dagaalka ka soo baxa maanu odhan. Af Urur iyo buuraha maalintii la galay Boosaasaan uga soo gurmanay. Raggii halkaa lagu laayey wejigooda waxaan garanayay 50 nin baan garanaya wejigooda. Haddama fahanteen? Shahiidiin baa tihiin, aasa naga awdaanu nidhi, horaanu u dhaafnay. Garacad ka darnayd raggayagii ku dhiman jiray, meel kasta ku dhimanayay. Annagu Allah u naxariista iyo dalkiinna waa ku dhimateen iyo dhiirigelin waxaan ahayn maanu siinayn. Haddaa maanta reer Garowow raggiinna tidhaahdeen ka soo baxa, yaa waa wax idin yaalla maanta. Recording baa la haystaa, recording. Wiilka wiilkiisa baa loo aayayaa. 2023dii baa la maraya, 23dii baa hadda la marayaa. Taariikhdu waa recording qoran, mid maanta laga hadlaya maaha. Ragga kuma jiro qaar inta ku jirta wuxuu yihi beerka ka ogsoomi, oo raggii Galalaba beerka ka ogsooni, oo ina Diyaana beerka ka ogsooni, oo inta ku jirta hore ka gashay beerka ka ogsooni iyo in kalaan qarinayo. Waxasee weeye ragga ka soo baxa yidhi haddaydin maanta isdhiqdhiqin. Waxa weeye ragga maanta yidhi dagaalka ka soo baxana beerka ka ogsooni. Rag badan aan moodaya inta inay ka dhiig badan yihiin baa maanta ceebta haddaynu dib isaga dhiqdhiqin. Maanta toobaddu waa u furantay. Toobaddu sideed labada kalxamood hadday soo gaadho, Ilaahay baa Qur-aankiisa kuu sheegay, layskama aqbalo. Labada kalxamood hadday soo gaadho maanta toobaddu ragga waa u furan tahay. Ka soo baxa yidhi waa u furan tahay. Waxaa weeye maanta way noqon karaan. Dalkiisa ninka in lagu dhirbaaxo la yidhahdo Garowe maanta soo burburina xaq maaha. Anoo dumara Garowe soo burburi maanta cidna kama aqbaleen. Ninka lacagta ku soo qaatayow, lacag way dhammaataa, waa wasakh, waa adduunyo. Waxaanse dhammaan recordingka kuu duuban dib ha looga noqdo. Ragga Garoowe burburinoo dib uga noqda. Garoowe waa dekad, waa la garan waaye, gacmo shisheeyaa ku jira, cadow waa ku jira. In meeshaada maanta gurigayga anigu aan ku jiro iyo ubadkayga, haddii aniga ninigu yidhahdo intaasoo lacaga qaado, carruurtaadana laa, gurigaagana dab ku qabo, ma yeeleen anoo dumara. Waxa weeyaan ha laga istakfiranaysto. Raggaana toobad baa uga furan. Waxa idinkama yeelin annagoo reer Soolah, idinkamaanu yeelin, idinkamaanu yeelin. Ciise Maxamuudow, cunkur baa ku jirtaan. Xaggan reer Bari baa idinka xiga, xaggana reer Mudug, xaggana Dhulbahanti. Cunkur baa ku jirtaan. Cunkurkiina laada iskaga dhufanina, ha iskaga dhufanina, doqoninayaad qaadin. Ragga qaarkii la magacaabayo ma malaysan, malaha waaxani waa riyo, ma malaysan. Gadaal uga noqdo, gadaal uga noqdo, shaydaanka iska naara. Waxa weeye dawladdana taageera. Waxaa la yidhi dawladdu wax yar baa uga harsan. Dawlad kasta markay wax yar uga harsan yihiin, maxaa saaciidada laysaga xumeeya? Maa la taageero. Nin walow calaf baad leedahay, Rabbi xaggiis bay ka qoran tahay. Calafkaaga sug. Sariirtaada haddaad jiifto xitaa ganjeelka lagugu soo garaacaya haddaa calaf ku leedahay. Adaan isceebayn, adaan isfadaxadayn, adaan isbahalkiyayn. Maanta dimuqraadiyad baa la gaadhay. Gabdhuhu xitaa madaxweynayaasha waa isu soo sharaxayaan. Yaa ka xiga? Dimuqraadiyad baa la gaadhay maanta. Waa codka bilisii carruurta iyo ubadka iyo hooyooyinka iyo walaalahay baa iskale codka, haween baa iskale. Anigu haddaan soo sharaxo maanta waanaba u jeedinoo maanta meel kalaan aan jiraaye, haddaan joogi lahaa madaxweynayaashan la tartami lahaa. Maxaa ula tartami waaye? Dimuqraadiyad baa la gaadhay maanta. Dumarku maanta guddoomiyaha xitaa degmada isu soo taagaya, ka dawladda hoose isu soo taagayaan. Waa nasiibkiis qofkii maanta la doorto maatada iyo Maatadaas baa dooranaysa iyo dadka caqliga u saaxiibka ah. Marka waxaan idin leeyahay oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynayaa, beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni, Suujiyo Garmaal raggii ku dhintay, anigu dagaalka galaan lahay, ka baxa maan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.